Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sport Talk Show oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawan doontaan Somali Cable TV. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xarunta stuudiyaheena ee magaalada Muqdisho. Sport Talk Show ayaan waxaan ku eegi doonaa ee toddobaadkii gudbay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay guud ahaan kubadda cagta, haddii ay noqoto kooxaha, sidoo kale natiijooyinka kulamada la ciyaaray. Waxaan sidoo kale ka marnay kulamada la ciyaarayo iyo guud ahaan wararka kooxaha caalamka, Soomaalida intaba ka cusub. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Filsan Duceysanaa. Waxaan u mahadcelinayaa bahda farsamada iyo isku xirka barnaamijka. Qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan qeybaha hore ee barnaamijka Sport Talk Show aan ku eegi doono ciyaaraha Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guda galaynaa markan barnaamijka. Waxaa markaasi dhowaan magaalada Muqdisho ka daahfurmay tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyadoo haatan uu u soconayo tartanku si xiiso badan. Tartanka ayaa waxaa ku tartamaya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kulankii ugu horeeyay ee tartanka lagu daafuray degmada sanadkii ugu dambeysay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee Dharkenley iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaartaas oo ahayd mid aada u xiiso badan kana dhacday garoonka Engineer Yariisow Stadium ayaa kusoo dhamaatay 1-0 ay ku guuleysteen kooxda degmada Cabdicasiis. Dhanka kale waxaa jira kulan kale oo xiiso badan oo ahaa kulankii labaad ee tartanka laga ciyaaro. Kulankaas ayaa waxa uu dhex maray degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, balse haatan ku jirta degmooyinka ee tartanka u tartamaya, iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 1-1. Kulanka oo ka dhacay Engineer Yariisow Stadium ayaa waxaa markaasi daqiiqadii 36aad goolka koowaad ee ciyaarta dhaliyay Cabdiweli oo ka tirsan kooxda degmada Boondheere, halka uu bareejiyey ciyaaryahanka Nuur Xasan daqiiqadii 83aad ee kulanka. Kulankii labaad oo sidaasi kusoo dhamaaday 1-1 ayaa waxay ahayd natiijadu mid barbara ah. Dhanka kale waxaa jira laba kulan oo lagu wado in maanta laga ciyaaro tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyadoo kulamada la ciyaarayona ay dhex mari doonaan islamarkaana ay u dhexeeyaan degmada Xamar Jajab iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciyaartu waxay ka dhaceysaa garoonka Engineer Yariisow Stadium. Kulan labaad ayaa jiri doona oo lagu ciyaari doono garoonka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxa uu dhex marayaa degmada Kaxda iyo degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo ay noqonayaan kulamada saddexaad iyo afraad ee laga ciyaarayo tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, islamarkaana isha lagu hayo natiijada kasoo bixi doonta. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo inta badan looga bartay mid taageerayaashu ay kusoo bandhigaan saxmad iyo taageero ay u muujinayaan degmooyinka ay ka imaanayaan ayaa ah mid xiisihiisa la dareemayo, iyadoo markaasi uu yahay tartan aada u xiiso badan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kana mid ah tartamada ugu taageerayaasha badan ee taageerayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir ay kusoo bandhigaan taageeradooda ay u muujinayaan kooxaha markaasi kala matalaya. Waa hagaag, intaas waxaan uga gudbaynaa qeybaha hore oo aan ku eegeynay ciyaaraha Soomaalida iyo sidoo kale tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee soconaya. Markan waxaan u gudbaynaa dhanka caalamka. Haddii aynu eegno kulan xiiso badnaa waxaa jiray dhex maray kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City, iyadoo ugu dambeyn Jamie Vardy uu ka takhalusay kooxda Arsenal loogana mahadcelinayo goolka guusha. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gurigeeda Emirates Stadium lagu garaacay kadib kulan adag oo ay la ciyaareen kooxda Leicester City, kuwaas oo markii ugu horeysay abid ku badiyey garoonka Emirates ee kooxda Arsenal ay ku ciyaarto kulan horyaalka ah. Waa markii ugu horeysay ee muddo 47 sannadood kadib ay Leicester ku badiso gegida kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal. Xidigii markaasi waa ciyaaryahanka Mesut Ozil oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo loo filayay in uu markaasi kooxdan lafdhabar u ahaa muddo, islamarkaana Arsenal lagu eedeeyey in ciyaaryahanka aysan xushmeyn, ayaa waxaa laleeyahay waxaa soo dilaacay xaqiisii, iyadoo ay tani keentay in markaasi hal abuur qadka dhexe ah uusan jirin. Kooxda kubadda cagta ee Leicesterna ay sidaasi uga guuleysatay Arsenal kadib markii Jamie Vardy oo ciyaarta bedel kusoo galay uu dhaliyay goolka. Tan iyo markii Mesut Ozil laga reebay liiska 25-ka ciyaaryahan ee Premier League, Gunners waxa ay la kulmeen guuldarooyin isxigxigtay oo ay kasoo gala gaaray kooxaha Leicester City oo u dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hore Arsenal ula soo ciyaartay. Natiijadan ayaa ka dhigan in Arsenal ay haatan ka dhacday kaalinta 10aad iyagoo leh 9 dhibcood, halka Leicester City ay ku jirto booska afraad ee kala sarreynta tartanka aynu ku leedahay 12 dhibcood.
Tababare Arteta ayaa waxa uu markaasi kusoo bilaabay markii ugu horeysay horyaalka Premier League saxiixiisa cusub ee Thomas Partey, halka Berlin Aubameyang iyo Xhaka ay shaxda kusoo noqdeen kadib kulankii Europa League ee kooxda ay ciyaartay. Arsenal ayaa qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay qeybtii hore ee ciyaarta, iyagoo helay fursado dhowr ah oo cajiib ah, balse aysan noqon mid ay ka faa'iideystaan. Alexandre Lacazette ayaa bilowgii ciyaarta waxa uu shabaqa soo taabtay, laakiin goolkiisii waxaa loo diiday inuu offside ahaa, waxaana daafacyada kooxda kubadda cagta ee Leicester City ay hor istaageen fursado dhowr ah oo kooxda Gunners ay sameysay. Dhanka Leicester City ayaa waxaa la aamusiyey weerarkoodii, iyaga oo markaasi soo tijaabinaya goolhaya Leno qaybtii hore ee ciyaarta. Qaybtii labaad ee kulanka ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay markaasi waxa ay joojiyeen weeraradii, iyagoo kooxda Leicester City-na cadaadis badan ay saartay. Leicester ayaa waxa ay markaasi iyana dhankooda bilaabeen weerar culus, iyadoo wixii dabcan loo gaaray daqiiqadihii 80 meydka ama 80-meeyadii ay raadinayeen goolka ay kaga guuleysan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa markaasi ay ciyaartu noqotay weerar iyo weerar celis, iyadoo ay la filayay inay ku dhammaan karto goolo la-aan. Jamie Vardy ayaa ugu dambeyn goolka u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, goolkaas oo ay ku qaarajiyeen kooxda Gunners oo gurigooda ku ciyaareysay Emirates Stadium, sidaasina ay kaga guuleysteen. Dhanka kale, wararka kale ee ciyaaraha ka cusub markan haddii aynu eegno, kooxda ugu cadcad ku guuleysiga tartanka Champions League xilli ciyaareedkan ayaa la saadaaliyay. Tababaraha kooxda ee Shakhtar Donetsk Luis Castro ayaa waxa uu kooxda Real Madrid u saadaaliyay ku guuleysiga tartanka Champions League xilli ciyaareedkan, inkastoo Los Blancos guuldarro ay ku bilaabatay ciyaarahan. Kooxda Real Madrid ayaa guuldarro 3 gool iyo 2 gool ah waxay kala kulantay kooxda Donetsk kulankoodii ugu horeeyay ee wareegga guruubyada. Castro ayaa arrintan waxa uu markaasi u sheegay wargeyska AS. Real Madrid, ayuu yiri, waa Real Madrid, wax walba oo dhaca waxay ka mid tahay kooxaha adduunka ugu wanaagsan, waxaana la filayaa, ayuu yiri, inay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee tartanka ku guuleysan karaa. Anigu waxaan arkaa in Real Madrid ay ugu cadcaddahay ku guuleysiga tartanka Champions League, sidaas waxaa yidhi Luis Castro oo ah tababaraha kooxda Shakhtar Donetsk oo dhowaan ka guuleysatay furitaankii tartanka Champions League kulankii ay la ciyaareen kooxda Real Madrid. Dhanka kale, wararka Spain inagoo ku guda jirna la xiriira ee kooxaha Spain, Antoine Griezmann ayaa talo laga siiyey mustaqbalkiisa ku aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isagoo la hadlayay wargeyska Marca ayuu yiri: Antoine Griezmann waa xidig cajiib ah, weliba si fiican ugu ciyaari kara xulka qaranka Faransiiska, laakiin si fiican uguma ciyaaro kooxda Barcelona, waa dhibaato weyn. Waxa uu tagay Barcelona si uu uga garab ciyaaro Lionel Messi, laakiin wax xiriir fiican ah oo kubadeeda kama dhexeeyo labadooda. Arrintaasna waxay tahay mid garoonka dhexdiisa ka muuqata. Antoine Griezmann waa inuu isaga tagaa kooxda Barcelona, sababtoo ah ma helayo, ayuu yiri, qaab ciyaareed cajiib ah, ilaa iyo haddana kuma soo bandhigin kooxda kubadda cagta ee Barcelona wixii laga filayay. Waxaa sidaasi ku dhaliilay mid ka mid ah ciyaartooydii hore ee kooxda kubadda cagta ee markaasi xulka qaranka ee Faransiiska oo sheegay in Barcelona aysan ciyaaryahanka Antoine Griezmann uusan kusoo bandhigin qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa. Halyeega reer Faransa ayaa sidoo kale waxaa intaas raaciyay in ciyaaryahanka Antoine Griezmann uu kula talin lahaa inuu isaga tago kooxda Barcelona ama qaab ciyaareed fiican uu la yimaado. Ronald Koeman ayaa waxa uu markaasi ka yaabiyay adduunka kadib markii uu kayd ka dhigay xidiga Griezmann kulankii El Clasico uu kusoo bilaabay ciyaaryahanka daayarka ee Pedri. Waxa uu markaasi qaab ciyaareed fiican uusan kusoo bandhigin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo lagu eedeynayo Griezmann in wixii laga filayay Barcelona inuu ka sameeyo weli uusan la soo shaac bixin. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan, qaybihiisa dhexena waan isla maraynaa. Markan ka hor kulanka Juventus, kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay dhaawac soo gaaray ciyaaryahano muhiim ah. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si lama filaan ah u xaqiijisay dhaawaca Philippe Coutinho kadib kulankii El Clasico ee horyaalka La Liga. Barcelona ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku xaqiijisay dhaawaca kubad sameeyaha ee xulka qaranka ee Brazil kasoo gaaray kulankii El Clasico ee Sabtidii. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay in Philippe Coutinho uu ka dhaawacmay jilibka lugta bidix kadib markii baaritaan buuxa oo caafimaad lagu sameeyey. Coutinho ayaa ka mid ah xidigaha furaha u ah kooxda Blaugrana xilli ciyaareedkan, isagoo ciyaara shan kulan oo horyaalka La Liga ah iyo hal kulan oo tartanka Champions League ah.
Dhaawaca Philippe Coutinho ayaa imaanaya maalmo yar iyadoo ay ka harsan yihiin kulanka adag ay la ciyaarayaan kooxda Marwada Duqda ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga, tartanka UEFA the Champions League ee horyaalada qaaradda Yurubna ay isku wajihi doonaan. Dhanka kale, waxaa la leeyahay, miyuu Antoine Griezmann isaga tegi doonaa suuqa Janaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Waxaa soo baxaya ilaa iyo haatan warar kala duwan oo la xiriira dhaliilaha loo soo jeedinaya Griezmann. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya inaysan wax xiisa u qabin inay iska iibiso ciyaaryahanka Griezmann bilowga sanadka 2020, 2021, gaar ahaana suuqiisa Janaayo. Ciyaaryahanka reer Faransa ayaa waxa uu ku dhibaatoonayaa kooxda Barcelona tan iyo markii uu lacag rikoor ah ugu soo wareegay xagaagii hore. Antoine Griezmann ayaan weli wax gool ah u dhalin kooxdiisa xilli ciyaareedkan, isagoo kaydka la dhigay kulankii El Clasico ee Sabtidii dhacay. Waxaa jira warar sheegaya in Ronald Koeman uu iska iibinayo ciyaaryahanka ee xidiga koobka adduunka ku guuleystay marka la gaaro suuqa Janaayo, laakiin wargeyska Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegay in aynan kooxda Barcelona wax niyad u ahayn in suuqa ay iska geeyaan ciyaaryahankan 29 jirka oo la aaminsan yahay xidigaha dhanka weerarka ugu fiican ee caalamka in uu kamid yahay xilligan. Xaqiiqooyin laga diiwaan geliyey kulankii El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona ay kooxda Real Madrid ku guuleysatay kulankii dhexmaray ee xiisaha badnaa. Kooxda Real Madrid ayaa guul weyn waxay ka gaartay kooxda Barcelona kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga oo ka dhacay gegida Camp Nou. Gool ay dhaliyeen, waa goolal ay dhaliyeen xidigaha Casemiro iyo Sergio Ramos ayaa waxa ay u horseeday in ay ku guuleystaan ama guul ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahanka koowaad ee kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa mar kale ka baxay El Clasico isagoo aan wax gool ah dhalin, waxa uuna toddobadii kulan ee ugu dambeeyay El Clasico dhaliyay hal gool. Sergio Ramos ayaa Barcelona ka dhaliyay shan gool El Clasico kulamada isaga hor yimaadeen. Messi ayaa waxa uu markaasi wax gool ah dhalin kulan El Clasico ah lix kulan oo xiriir ah. Sergio Ramos ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee Real Madrid ah ee rikoor dhaliya kulamada El Clasico tan iyo Cristiano Ronaldo, kaasoo dhaliyay waa markaasi rikoorkii ugu dambeeyay oo sidan oo kale ah sameeyey Febraayo 2013-kii. Ramos ayaa sidoo kale noqday xidigii ugu horeeyay ee markaasi rikooro dhaliya kulanka El Clasico kulan horyaalka La Liga ah tan iyo markaasi Ruud van Nistelrooy oo sidaas sameeyey Maarso 2007-dii. Ansu Fati ayaa noqday xidigii ugu da-da yaraa ee goolka dhaliya kulan El Clasico isagoo jira da-da 17 sano 359 maalin, isagoo rikoorkaas loo diiwaan geliyay ah inuu yahay ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee markaasi ka dhaliya gool tartanka El Clasico oo kamid ah tartamada ugu xiisaha badan ee kubadda cagta laga ciyaaro. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Sport Talk Show oo aad ka daawanayseen Somali Cable, stuudiyaheena magaalada Muqdishona in kaga imaanaya. Barnaamijka toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan inkaga mahadcelinayaa daawashada iyo la socodka barnaamijka aad la socoteen, inagoo qeybaha hore ku eegnay kulamada xiisaha badan ee laga filayo in laga ciyaaro tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir oo galabta lagu ballansan yahay laba kulan oo ka kala dhici doona garoomada jaamacadaha iyo Engineer Yariisow Stadium. Dib haddaan idiin xasuusino kulamada la filayo in laga ciyaaro tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir ee galabta dhici doona ayaa waxa ay markaasi kala yihiin degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaaraan oo ku ballansan garoonka Engineer Yariisow Stadium, halka garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ay ku ciyaari doonaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo degmada Heliwaa oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Sport Talk Show. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Filsan Tucaysanaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhanka farsamada iyo isku xirka barnaamijka iyo kaamirada asxaabta iga caawisay. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.